Daawal qaybtan, qaybta labaad, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Aan ku bilaabo 29-kii bisha gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, Canada doorashada ayaa weli la sheegay in saacadihii xidhitaanka ay ku jirto kadib markii dadku halkaas ay u dareereen. Canada oo saddex arrimood oo waaweyn ay horyaalla. Ta koowaad oo ah arrintii xanuunka badneed ee weerarkii lagu qaaday dhowr iyo tobanka qof ay ku leedeen, iyo sidoo kale arrinta dagaalka xira xiraha ah ee Trump ee dhinaca dhaqaalaha, iyo arrinta kale ee Trump isla Trump la xidhiidha ee ku saabsan handadaada waddanka sida joogta ugu haya uu leeyahay waa inaad noqotaan gobolka 51aad, ayaa ka mid ah siyaasadda waxaa hadheeyey. Si kale marka loo fiiriyana, dadka reer Canada ayaa wax ku qoondee doona waxna ku kala goosan doona qorshayaasha iyo hindisayaasha ay kooxuhu kala wataan, gaar ahaan labada urur ee ku aadan, baa layidhi, sida loola tacaamuli karo wax loogu yeedhay, baa layidhi, hanaanka dagaal ee dhaqaale ee Trump sida xirxiraha usoo qaaday. Wararka ayaa xaqiijinaya in doorashadu hadeerta ay soo xidhan tahay, islamarkaana si buuxda ay dadku ugu soo baxeen, laguna tilmaamay in isku soo baxa dhinaca doorashada ee dalka Canada ay noqotay mid taariikh aada u xoogan reebtay, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay dadku ay rabaan qof walba in uu go'aankiisa ku qaato ugu dambeyn sida uu u arki karaayo. Kooxda sida jinka u dagaalantay ee loo yaqaana Janjaweed ee iyaguna jinka ku noqday waddankaasi Sudan, islamarkaa dhibaatada aadka u xoogan ku haya, ayaa la sheegay mar kale inay dad kale ku gabawareen kuna gumaadeen magaalada Umdurmaan ee dalkaasi. 31 ruux ayay la sheegayay in aagga degmada Salha loo yaqaano ay ku laayeen, kuwaasoo caruur u badan, sida ay sheegayso waaxda dhakhaatiirta ama loo yaqaano shabakada dhakhaatiirta dalka Sudan ee Sudanese Doctors Network. Waxayna shabakadu sheegtay in ay aragtay mar kale in kooxdu ay dadka u laynayso si wadar wadar. Kooxdan oo la ogaaday in meelaha hubka iyo saanada ay usoo mariso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya tahay, haddana waa mid kale oo la yaab leh oo muujinaysa sida arxandarrada ee weli ay kooxdu ay usii wado, ayaa layidhi, dagaalada aada iyo aadka u ba'an ee ay ku laynayaan dadka trabeelka ah, taasoo la sheegay inaysan dadkeeda aysan in yarna aysan u naxaynin oo xataa aysan u jixijixaynin, sida wararku ay sheegayaan. Kooxda ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan weerarada ay sii wada ay ahaayeen kuwa aad iyo aad usii darsanaya. Haddaba dhulka Falastiin dhibaatada aadka u xoogan ee dagaal ee ka soconaya ma aha oo keliya dilka dadka dhimanaya, sidoo kale waxaa weeye waxa ama tiiha laga yaabo inuu ku reebo dagaalada deegaankaasi, xataa haddii mustaqbalka dagaalku istaago, gaar ahaan hubka iyo saanada ay u isticmaalasho Israa'iil oo la sheegay inay marmar ka dambaysa la ogaanayo sun gaara oo ay dadkaasi ku gamayso, kuwaasoo saameyn aada u taban iyo mid togaba ku yeelan doonta, gaar ahaana sunta nooca loo yaqaano asbestos oo ah shucaac nooca nuclearka qaybo ka mid a iyo kiimikooyin la isku dardaray oo Israa'iil isticmaashay. Macdantan oo mar si weyn loogu isticmaali jiray qalabka dhismaha waxay hawada kusii daysaa shucaac sun ah marka la qaso, kuwaasoo ku dhegi kara sambabada oo tobanaan sanana sababi kara cudurka kaankarada, sida wararku ay sheegayaan. Hadda isticmaalkeeda ayaa laga mamnuucay adduunka intiisa badan, laakiin weli waxay ku dhex jirtaa dhismayaal badan oo duug ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay Israa'iil hubka ay isticmaalayso laga yaabo inay taa kaakiciyaan. Qase waxaa laga helaa saqafyada asbestos ka loo isticmaalo guud ahaan dhulka ee ku yaala sideedda xero ee qaxoontiga ee magaalooyinka, kuwaasoo loo sameeyey Falastiiniyiintii kasoo qaxay ama laga saaray guryahoodii intii lagu jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sanadkii 1948 iyo 49-kii, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan deegaanka UNEP. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2024, UNEP waxay ku qiyaastay ilaa 2.3 milyan oo tan oo burbur ah inay yaalaan guud ahaan Qasa oo dhan, kuwaasoo laga yaabo inay ku jiraan sunta asbestos, taasoo gebi ahaanba hubka iyo weliba shucacyadaasi ay kiciyeen isticmaalka ay isticmaashay Israa'iil. Burburka aadka u xoogan ee dhismayaasha u geysatana ay dhaliyeen markay ku dararsameen walxihii rasaasta iyo sidoo kale saanada, gaar ahaan bambooyinka firdha ee Israa'iil ay isticmaashay ee white phosphoruska loo yaqaano, inay sii dhali karaan inay taasi dhulka iyo ciidda intay gasho si aada u xoogan, dadkana ay dhibaato soo jireen oo ay muddo badan la tiicaan ay la noqon karto. Burburka Qasa waxa uu sumeeyey deegaanka, ayuu yihi Professor Bill Cookson oo ah maamulaha xarunta qaranka ee cilmi baarista loo yaqaano Mesothelioma ee magaalada London ee dalka Britania. Dadku si ba'an ayay u silcayaan, laakiin sidoo kale muddo dheer ayay caruurtu qaadi karaan cudurro inta ay la nool yihiin oo dhanna waxay noqon kartaa muddo kooban. Waxaana uu sheegay in marka asbestos ay ku dhacdo duqeyn cirka ah, shucaac aad u yar oo aanan cidna arki karaynin ama isha biniaadamka aysan qabanaynin ayaa dhalanaya, waxaana hawe ahaan u qaadan kara dadka u dhow, kadibna waxay ku faafi karaan dahaarka sambabada, ayuu yidhi. Halkaas ayayna ku noolaanayaan iyagoo ogxan markaasi ah noolayaal fayrasyo oo halis ah.
Sanado badan, caadiyan tobanaan sano, waxay sababi karaan nabaro keeni kara xaalado samabada oo halisa oo loo yaqaano asbestosis, taasoo uu sheegay in xaaladaha qaarkood nooc qalafsan oo kaankarada ah lay noqon doonaa. Si kastay noqotaba, wuxuu yidhi waa mid runtii buu yidhi welwel leh, wuxuuna ma aha buu yidhi mid la xidhiidha xaddiga ay ka kooban tahay. Markaa xitaa qaadashada yaryar ee shucaaca ee loo yaqaano asbestos waxay keeni kartaa maadada loo yaqaano mesothelioma, wuxuuna ku koraa buu yidhi daloolka xuubka, aad ayuuna u xanuun badanta. Had iyo jeer waxaa la ogaadaa goor dambe, waxayna si fiican ugu adkaysataa daaweynta, oo daaweyntu kama adkaato ee daaweyntu mararka qaarkood iyada ka tirtirroon. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee halkaasi ka dhacay. Taasoo haddaba jirta, Israa'iil iyo ciidankeeda hamoodayn inay guusha wada wataan. Warbixintan ayaana ku tusaysa sida ciidankoodu u niyad jabay una liito. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay aad iyo aad ay u tiicayaan marka ay noqoto dhinaca misqaxda, dhimirka iyo sidoo kale caafimaadka, kartida iyo niyadda. Waxaana la sheegay in walaac aada u xoogan ciidanka Israa'iil uu buuxdhaafiyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay haystaan qalalaasihii ugu weynaa ee dhinaca horukaca ciidannimo, waayo qofka askariga ah waxa ugu badan ee la rabaa waxa weeye waa moralka iyo niyadda, inay niyaddiisu dhisan tahay, inuu ku qanacsan yahay waxa uu qabanayo ama waxa uu ka shaqeynayo. Taas ayaa la sheegay inay aada hoos ugu dhacday oo ay gaadhsiisan tahay inay saameyn ku yeelatay ku dhawaad 80% ciidanka dagaalamayaasha Israa'iil hubaysan ee ku sugan dhulka ayaa la yidhi Qasa. Tani waxay ka la mid tahay in ciidanku uu soo gaadhay tiih aada u xoogan, sidoo kalena ay haatan dareemayaan ayaa layidhi karti la-aan iyo inaysan waxba qaban karaynin. Sidoo kalena sida uu qabo Sergeant Major Rishon oo ka mid a ciidanka guutada loo yaqaano Nahal Brigade, wuxuu aaminsan yahay in gebi ahaanba cudurkiisu uu bilowday kadib markii uu aada ugu daalay dilka iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan ee maalin walba uu arkayo iyo dhibaabaha ay gaadhayaan. Israel ayaa sheegtay in ciidanka oo mushaharkoodu hadeerta uu yahay 8,000 oo lacagta shakeeliska ah ee Israa'iil, una dhigantaa $2,205, ay gebi ahaanba ahayn mid ku filan. Ciidanku waxay ka cabanayaan taas, gaar ahaanna waxay sheegayaan in dhismaha hanaanka ciidan iyo qofka inta uu xanuunka ku jiro oo lacagta qeyb laga sii goosanayo marka uu u baahdo daaweyn dhinaca dhimirka, iyaduna ay door kale kasii ciyaarayso, taasoo la yaabkeeda leh. Somaliland ayaa sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin gobolka xaaladiisa kuna dhex milmi doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliya ayaa sheegay inaysan ka qayb noqon doonin colaadaha ka taagan Bariga Dhexe, sida dagaalka Qase, kadib markii dhowaan la sheegay in uu Maraykanku doonayay in deegaano Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland iyo Puntland ku jiraan dad la keeno. Ma rabno in aqoonsigeenu noqdo sidii wax la kala iibsanayo oo kale. Waa inuu noqdaa mid salka ku haya mabaadii oo aanu noqon mid ku dhisan dad la kala bedelanayo. Waanuna soo dhaweynaynaa wadahadal kasta oo aanu la yeelanayno matalayaasha caalamiga ah ee ku saabsan nabadda iyo iskaashiga, laakiin gorgortan uma noqon karto colaadaha aan la xallin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dibaasyada dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan, qaybta saddexaad.